Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay kulan lagu soo afmeerayay colaad laba beelood oo walaala oo ku dhex martay deegaanka Biyo Guduud ee bariga gobolka Sanaag, beelahaasoo muddooyinka u dambeeyeyba colaad dhex taallay. Waxaana kulankan ka soo qayb galay labada daraf ee colaadu dhex martay, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo weliba madax dhaqameed kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi laga akhriyey qodobadii laisla qaatay.
In marxuum Aadan Axmed Xasan oo ku dhintay shaqaaqada kana soo jeeday dhinaca Barigaye laga bixiyo aas dhan $1000 iyo diyo dhan 100 halaad oo ay bixinayaan beesha Nuux Cumar. Qodobka labaad, in marxuum Maxamed Caydiid Axmed oo ka soo jeeday beesha Nuux Cumar oo shaqaaqadaa ku dhintay laga bixiyo aas dhan ama duug dhan $1000 iyo diyo dhan 100 halaad oo ay bixinayaan beesha Barigay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay dhinacyada mashaqadu dhex martay, kuwaasi oo sheegay inay ku qanacsan yihiin qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Sidii kalsoonida de waxay naga tahay, waxay iga tahay sidii aan horeba kalsoonida u dhiibay. Waxaa meesha laga gartayna waxba ka bedeli maayo.
Waayo, wax amar Alle ku dhacay baa waxaasu yihiin. Nabadgelyo iyo quruxna waatan hore waa u sheegay, haddana waa iga sidii aniga dadkaygaba iyo tolkaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo bulshada deegaanka Biyo Guduud kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankooda.
Labada beelood bilxaqiiqa laba awalba waxay ahaayeen beelaha gobolka Sanaag dega beelaha ugu qiimaha iyo sharafta badan. Sharaf iyo qiimaanu kala kulannay. Weel walba wixii ku jiraba buu dhididaa baa la yidhi. Weliba dee nimanka halkaa ka soo jeeda awalba garab saray ahaayeen. Ilaahay sharafta ha u siyaadiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo.
Guddiga dhexdhexaadka iyaguna waa soo gurmadeen, waa noo yimaadeen, ilaa maalintii gacanta ayay ku hayaan. Waxaan leeyahay waa marka koowaad waxaan u ducaynayaa guddigii dhexdhexaadka oo Ilaahay garansiiyey waddadii xaqa ahayd. Horta waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa labada ardaa oo runtii si gobonnimo ku jirto doodooda iyo hadalkoodu uu mar walba mid hufan ahaa.
Waxaa runtii ammaanteeda iska leh ciddii loo idmaday oo ahaa guddiga dhexdhexaadinta iyo beelaha ay markii hore shaqaaqadu dhex martay ayaa iskale oo qaatay, iyaguna si fiicanna u qaatay, markii horena soo dhoweeyey wixii meeshan lagu isugu yimi soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad baynu inoogu mahadcelinaynaa.
Arrintoodii xakameeyey ee gacmaha isugu geeyey baan leenahay. Horta aad iyo aad baan ugu iyagoo mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddigii dhexdhexaadinta ee labada beelood ee go'aamadan soo saaray, sida geesinimada ee raganimada lagu jilib dhigay ee arrintii go'aan ka gaadhayna waan bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa labadii beelood ee go'aan ka qaatay, sida geesinimada u qaatay.
Adduun dee dhibaato ah oo maalin walba meelun baa la joogi, laakiin waxaa in la qoro u baahan oo xikmadda ay ku jirtaa waxa weeye wixii dhaca waxa ka dambeeya. Runtii wixii ugu qiimo badnaa oo dhib dhacday ka dambayn lahaa ayaynu maanta goobjoog ka nahay.
Wanaag. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida dhexdhexaadinta oo halkan dee waxaad aragteen ee khayr ah inoo soo fududeeyey. Labada ardaa ee Berigeeyo iyo Nuux Cumarna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.